Maayirkii degmada waan idinku faanayaa. Boorama ha noolaato, dhalinyaradu ha noolaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waxaa inoo ballanay 18-ka Mey. Aad baan idinku faanayaa. Noolaada, noolaada, noolaada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayahana isugu soo baxdeena u diyaargarowdeen. Waxaaya reer Awdal, gobolka Awdal waa hooyadii Somaliland, gobolka Awdal waa aqoontii Somaliland, gobolka Awdal waa midnimadii Somaliland, gobolka Awdal waa rajadii Somaliland, gobolka Somaliland waa ictiraafkii Somaliland. Walaalayaal, waxaan amnigiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada. Horumarka gobolka Awdal ka socda waa ogtihiin. Waxaa la qaban doonaa mashaariicdii ugu ballaanayd ee abid gobolka laga hirgeliyo. Madaxweyne ku-xigeenkii gobolka ka soo jeeday waa ogtihiin.
Waad mahadsantii baan horta ilaahay marka hore. Mar labaadka halkan aynu joognee Boorama waa halkii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland ee dowladdii hore lagu dhisay. Burco waa laga sheegay, Burco waa laga sheegay oo gooniiskoosadkaa laga sheegay, laakiin halka ku hana qaada ee dhashay waa magaalada Boorama, iskuulka Sheekh Cali Jawhar weeye, soo maaha? Marka ay sidaa tahay, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, lexejeclaa inaga saaran. Waxaan maanta u taagannahay qarankeena Somaliland sidii uu caalamka uga mid noqon lahaa. Waxa aynu keenay 13-kii Noofembar inaynu dooranno ninkii maanta inugu dari lahaa adduunka, soo ma aha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdi bay dooranno, soo ma aha? Maanta waxay u diyaar yihiin in gobolkan horu maro, dhalinyartiisu horu marto, waddooyinkiisa la dhiso, waxbarashadiisa la dhiso, caafimaadkiisa la dhiso. Taa waxaynu ku samayn karnaa oo keliyaata nabadgelyada oo aan ilaalino, soo maaha?
Walaalayaal, waddanku hoggaankii saxdii buu helay. Ree Awdalna haddii in badan Somaliland waxay ka tabanayeen, maanta dhammaanba tabashooyinkoodii waa la dhammaystiray. Idinkaa hoggaan u ah, idinkaa hooyo u ah, idinkaa aasaasay. Dhinaceennaan xajinno, walaalayaal. Maalinta 18-ka May la gaadho waa inay noqoto Boorama iyo gobolka Awdal meesha ugu ballaarhana laga soo baxo.
Farxadda 18-ka Mee oo maanta halkan aanu iskugu nimidnay waxay inoo tahay Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland waa hooyadii, waa qarannimada Somaliland. Waxaynu halka ku joognaa gobolka Awdalna waa hooyadii Somaliland, waa qarannimada salkii lagu aasaasay, waa qarannimada halkii lagu aasaasay. Waxaynu doonaynaa inagoo maanta halka inoo joogaan.